Maxaad ka taqaanaa, daawade, taariikh nololeedka ninka labaad ee adduunka ugu dheera ee Soomaaliga ah? Intaan u gudagelin warbixintan xiisaha badan, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad nasoo booqato, waxaan kaa codsanaynaa in aad nagu soo biirto. Mahadsan. Xuseen Maxamed Bisad waxa uu kasoo jeedaa kuna dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo uu yaraantiisii kusoo barbaaray. Waxa uu dhigan jiray iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Togdheer oo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xuseen Bisad waxaa ku dhacay xanuun hormoonka kordhiya oo aada qofka uu u korayo. Dhowr iyo toban jirkiisii ayuu xanuunkaasi haleelay. Waxa ayna qoyskiisii u qaateen in uu wiilkooda si caadi ah u korayo, balse markii uu weynaaday oo uu wadanka ka tegay ayuu ogaaday in uu xanuun hayo oo korniimadiisii ay zaa'id u socoto. Xuseen waxa uu ku noolaa 24kii sano ee u dambeysay magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaasi oo uu waayo badan ku qaatay. Xanuuno kala duwan ayaa soo wajahay Xuseen intii uu halkaasi ku noolaa, waxaana ka mid ahaa in keliyihii ay fadhiistaan oo toddobaadkii laba jeer keliya uu ka baaqsan jiray in keliyaha loo dhaqo. Xuseen waxaa markii dambe loo helay kili iib ah oo halkaasi loogu bedelay, kili cusubna loogu geliyey. Intii lagu guda jiray sanadkii 2020kii bishii labaad ayuu qalliin galay oo keliyaha loogu bedelay, markaasi oo uu socday xanuunkii safmareenka ahaa ee COVID-19. Xuseen waxa uu ka sheekeeyey dhibtii uu ka maray dhakhtarka intii uu ku jiray. Waxa uu sheegay in saddex dabaqa oo isbitaalka uu ku jiray uu ka koobnaa, labadii dabaqa ee ka sarreysay ay u dhammaadeen dadkii ku jiray xanuunka COVID-19. Dad yar oo isaga uu ka mid ahaa ayaa ka badbaaday xanuunkaasi safmareenka ah in ay u geeriyoodaan oo isaga uu ka mid yahay. Xuseen waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uusan lahayn dhaqaatiir fiican, sidoo kalena qofka aan si sahlan loo ogaan karin xanuunada qaar markii uu ku dhaco. Waxa uu Xuseen hadda dhirirkiisii marayaa 7.9 inji, waana ninka labaad ee ugu dheer adduunka oo dhan. Waxa uu sheegay Xuseen in uu ka dheer yahay oo keliya nin u dhashay dalka Turkiga, kaas oo ka dheer 2 mitir iyo bar inji. Dhanka kale, Xuseen Bisada waxa uu buugga lagu kaydiyo dhacdooyinka caalamka uga layaabka badan ugu jiraa ninka ugu baabacada weyn ama ugu calaacasha weyn adduunka oo dhan. Buuggaasi oo sidoo kale uu kaga jiro, sida aan horey idinkugu soo sheegnayba, ninka labaad ee ugu dheer adduunka oo dhan, waxaana loo diiwaan geliyey in uu yahay ninka koowaad ee ugu baabacada weyn adduunka oo dhan, waxaana dhacdadaasi loo diiwaan geliyey sanadkii 2003dii. Xuseen oo u waramay wariyaha caanka ah ee Cabdisalaan Hareeri ayaa waxa uu sheegay in wareysigiisii ugu dambeeyey uu dhiibay ama uu siiyey wargeyska caanka ah ee The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska. Waxa uu sheegay Xuseen mar wax laga weydiiyey caannimada faa-iidada ay leedahay iyo khasaaraha ay leedahay in uu khasaaraheeda badan yahay. Waxa uu sheegay in uusan banaanka u bixi karin oo haddii banaanka uu u baxo dadkoo dhan isaga ay ku mashquulayaan. Cabdisalaan Hareeri ayaa sidoo kale waxa uu Xuseen weydiiyey halka uu ka keeno kabaha uu xirto iyo sidoo kale lambarka kabaha uu qaato. Waxa uu Master Bisad ku jawaabay in lambarka kabaha uu qaato ay tahay 56.5. Waxa uuna sheegay in kabaha uu heshiisa kula jiro shirkadda caanka ah ee kabaha soo saarta ee Nike, halkaasi oo kabaha looga keeno. Xuseen waxa uu maalinta beri ah oo taariikhdu ku beegan tahay 17-ka Janawari sanadkan 2024 oo maalin Jimca ah uu ku beegan yahay magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo sheegay in wadankii ay ugu dambeysay sanadkii 2015kii. Waxa uu sheegay in gaarigii uu ku dhex mari lahaa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland uu kasii qaaday haddaba dalka Ingiriiska oo uu dhexda kusii jiro, dhowaanna uu gaari doono magaalada Hargeysa.